Noocaasi u hadlaya waa taliyaha sirdoonka Soomaaliya, waa Sanbaloolshe. Waad garanaysaan, waa ninkii Qalbi Dhagax ku wareejiyey Xabashida iyo sidoo kale Itoobiyaanka. Haddaba maamulka noocaas ah ee Xasan oo aad wada ogeydeen oo geela qalayay oo 1991-dii ku qortay dastuurkii Soomaaliyeedna laalay, isaga oo ka dhabaynaya aragtidii Sanbaloolshe ee ahayd 1991-dii annagaa sharcigana lagu duldejiyey, dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay, wuxuu aaminay in reer Puntland ay qoreen, sababtaas darteedna dastuurkii waa uu laalay, isagoo dalkii ka dhigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Mar hore ayuuna soo bilaabay, waana maalintii uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Aad iyo aad nimankii noocaas ahaa xafiiskana uu u fadhiyey ninkii lahaa Farmaajo waa Mareexaan, oo shacabkii reer Koonfur Galbeedna ku sheegay Itoobiyaanka ee sidii la okeyta u caynayay, maantay waxa ay qaadeen tallaabo kale oo ay ku muujinayaan burburinta Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed ee wadajirka ahaana ay kusii kala fogeynayaan. Waa in nin jabhad ah oo maleeshiyaad haysta oo ciidan ku haysta magaalada Boosaaso ay magacaabeen, rag kale oo reer bari ah oo uu Gallan ka mid yahayna ay magacaabeen. Haddaba shacabka Puntland siday u arkaan? Shacabka Puntland waxay u arkaan horta dee nin rag ka taytal sarreeya isaga oo aan laga qabi karin xasaasiyad baa jiro. Waxaa ka mid a Cali Xoosh ninka la dhaho, waxaa ka mid a wasiiro kale oo badan baa ka mido, xildhibaanaha ka mido. Raggaasi xasaasiyad lagama qabo, waayo iyagu hadday maanta dhan qaylinayaan waa ay ciyey oo iyagu dee niman hubaysan ma ahan. Laakiin shacabka reer Puntland waxay si weyn uga qayliyeen magacaabistii Asad Diyaano oo ah wiil yar oo loo adeegsanayo burburinta Puntland iyo in Puntland qalqal amni la geliyo. Sababta waa idiin caddaynaya ina Diyaano jabhad buu haystaa, maleeshiyaad beeleed buu haystaa, walow aniga eedaasi oo dhan aan saaraya Cismaan Maxamuud, eedaasi oo dhan Cismaan Maxamuud ayaan saaraya, oo waxaan u saarayaa hadda qabaa'ilada Puntland waa hubaysan yihiin. Ina Diyaanahan maskiinka ee dhowrka Cabdibila haysta, kuwa taangiya haystaa Puntland joogo, maalin qadiyadda iyo difaaca Puntlandna way ilaalinayaan, waxayna ixtiraamayaan madaxweynaha meesha joogo bay ixtiraamayaan, oo madaxweyne Dan inuu madaxweynihii Puntland yahay bay ixtiraamayaan. Qabaa'ilaha taangiya haysto oo aad garanaysaan gobolka Mudug ka soo jeedo, iyagoo mataqaanaaye hubkaasi Puntland ku burburinaya ma aragteen, shacabkiina way ka ilaaliyeen, iyagiina way iska ilaaliyeen. Laakiinse wiilkan timaha bulbusha leh ee teknikadan maalin walba ciyaalkan iyo shacabkan reer bariga ku barakicinayo, anigu mas-uuliyadda waxaasi oo dhan waxaan saarayaa Cismaan Maxamuud, oo waxaan leeyahay war walaalayaalow, hadda idinkaa madax Puntland ka ah, inaad maalin walba shacabka Puntland mataqaanaaye wiil yaroo teknika haysta aad anshixi weydaan, oo boqorkii dhammaa ee la rabay inuu dadkan u kala gar qaado uu ninkii la safan yahay, hadda taasi caqli ma ahan. Shacabka Puntland sooma noqonaysa marka inay idinka iska kiin qabtaan oo farta la idinku fiiqo. Dad badan way la yaabayeen hadalkaas markaan la tusaale Ciise Maxamuud waad aragteen, nimankii doorashada qof iyo cod diiday bay ahaayeen ee Aaranjan, teknikadoodii hubkooda meel bay ugu xaraysan tahay. Haye, Puntlandna laguma burburin karo. Cali Xoosh waa kaas inta ciidan qaato bal Ciise Maxamuud ha ma amri karo, ciidamo dowladeed weeye. Laakiinse wiilashan fallaagada ah ee warqadaha soo saarayo ee xerada xuntaa ku jiro, markii lagu ololiyana waxaa dhahdaan waa la suukaya tagay bahdiray iyo Cismaan Maxamuud ku raacsanow, haddana ha qabsan waaynina ina Diyaano. Maalinta hore anoo wax walba og oo mataqaanaayo og ina Diyaano inay Xamar iyo maamulka Xasan Garguurta oo u shaqaynayo, ayaan waxaa lahaa si shacabka reer bari aysan u qixin, war labadaas sina ilma adeertayo sidan ku dul dagaalamin. Laakiinse Dani iyo ina Diyaano Puntland ka weyn, waana ilaashanayna anagu Puntland jiritaankeeda. Sababahaan u ilaashanayna, Siciid Cabdullaahi Deni anaa mucaarad ku ah, anigaa mucaarad ku ah Siciid Cabdullaahi Deni oo waxyaalo badan oo mataqaanaayay uu qalday kaga soo horjeedo. Saasoo ay tahayna dee Xamar inta Sanbaloolshe oo noocaas aaminsan uu joogo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo oo dastuurkii Soomaaliyeed meel la iska dhigay, hadda soo ma ahan in nin walba markii reerkiisii ilaashado? Warbal walaalayaal Soomaaliyay, noo kala garqaada, waa haddaan qaldanahay qabto, waad qabsan kartaane.
Anigu Hawiye iyo Daarood midna uma kala aqaanin, Soomaali waa ii Soomaali. Laakiinse noocaas Xasan iyo Sanbaloolshe intay xukumayaan koonfur, sow inaan xoogaagayga geela ah aan meeshii naqiyo roob lala aado ma ahan oo aan ilaashado, mise waa inaan geelaygaas dad ku shubo? Waa maya. Anigu aragtidaasaan aaminsanahay. Inta Soomaali noocaas u talinayaan inaysan wanaag ka soo dhoweyn baan ogahay. Horta Soomaali cuquba haysata, iyadaana isdhigtay. Cuqubada haysata waxay tahay markii 4.5 oo Ismaaciil Cumar Geelle uu keenay, oo Allah u naxariistay madaxweynihii xilligaasi joogay ee Puntland Cabdullaahi Yuusuf uu diidanaa. Saacaddan Puntland way diidan tahay 4.5. Waxaa ku qancay waa dadkii koonfurta Soomaaliya la yidhi Soomaalidii Carta ku shirtay waxaan xal baan u aragnay, xaq ma ahan ay aqbaleen. Maalintaasaa cuqubada ku dhacday. Taasi waxay keentay in qabiil walba oo Soomaaliyeed midkii habaarnaa uu soo dirsado. Kii ugu habaarnaa oo ay naceen bay soo dirsadeen, ayagoo iska ilaalinaya qabiilka kale oo rag habaaran soo dirsaday. Wixii habaarnaabaa marka Soomaaliya hogaaminayay. Waa adigu Sanbaloolshe noocaas cilma u dhiiban lahayd? Ilaah baan kugu dhaarshay, adoo Soomaalinimo iyo wadaninimo u fikirayo ma u dhiiban lahayd? Oo Xasan madaxweyne ma u dooran lahayd? Habaar baa ina haysta, habaarkaasina waa 4.5. Iyadiina lama ogola in laga gudbo. Waxa diidanna waa qoladii soo qaadatay wey. 4.5 ninkii keenay baa la yaqaanaa. Cidda saacaddan diidan waa Puntland oo heesaha ka tirsan ee tiri 4.5 qaadan mayno. Weliba 2016-kii Xasan Sheekh Maxamed markuu joogay lacag baa inta lagu bixiyey baa la yidhi naga daaya reer Puntland oo 4.5 baan rabnaaye. Waxa ku qanacsan maantina waa Xasan iyo tiimkiisa. Aad iyo aad. Haddaba dadka noocaas ah meeshii la rabay inay wanaag u raadiyaan dadkoodii oo Xasan uu deegaankiisi Ceeldheer iyo Masagawaaye Galcad uu tago, wuxuu 24 saac ku mashquulsan yahay hagardaamaynka dadka reer Puntland, dhibaataynta dadkaasu ku mashquulsan yahay. Mataqaana madaxweyne Deni si cad buu hadlay, war Soomaaliyey buu yiri, day ilaah baa idinku ragga waa loo kala, anigu Deni mucaaradaan ku ah. Meel fagaaraa buu ka hadlay, war walaalayaalow sol madaxdu qolol kuma shiri jirin buu dhahay. Haa, fagaarahaasaan ku kala baxaynaya, Xasan ha yimaado hadduusan xumaan rabin. Waa uu diidan yahay ilaa xilligan maba imaanayo uu leeyahay. Qorshihiisina waa sida waa adigu hadalka uu ku hadlay Sanbaloolshe. Taliyihii nisuu ka dhigtay, taliyihii nisa wuu ka dhigtay. Wasiirro iyo xildhibaanana waxa waa kuwii reer Koonfur Galbeed ku sheegaya Itoobiyaanka baa u ah, oo weliba iyagu Etoobiyaan hayeen. Sheekh Cali Wajiis dadka Itoobiyaanka ahaabuu ku jiray, maantana wuxuu reer Koonfur Galbeed wixii ku sheegay. Haddaba Soomaalidu xalaasha ah ee wadaniga ah waa inay intaas fahmaan. Waxa Soomaaliyadii xorta ka jira waxaas waxa noocaas ah. Shacabka Puntland waxaan leeyahay fariintaydu waa caddahay. Anuu reerka Cismaan Maxamuudana waan la hadlay, hadday war qaadanayaan. Haddii kalena reerkan Cismaan Maxamuuda haddee waddadii ay shalay 2001-dii mareen baa la marsiinayaa. Anugu hadalka kama sinaysto oo wallaahi ah, ilaah bay iga tahay inaana ka sinaysan warka. Siciid Cabdullaahi Deni anaa mucaarad ku ah, waa hadalkay waa ii qirsay. Waxyaalo badan aana ku diidanahay oo gudaha Puntland ka samaynaya. Saas oo ay tahayna aniga nin reer Puntland baa intaas ku la ekaaday, waxbarasho wax ku soo bartay intaas ku soo la ekaaday. Saas oo ay tahayna aniga inta Xasan iyo Sanbaloolshe dadka la midka ah Xamar joogaan xoolahayga waa ilaashanaya, Puntlandnimadeedana waa ilaashanaya, Soomaali inta isku imaanaysana waa ilaashanaya. Qof haddii wadaniyad noqotona ninka ugu wadanisan baan ahay Soomaaliya, ninka ugu wadanisan. Inta ka horeysa ee munaafiqnimada lagu jirana waxayga waa ilaashanaya. Waxaa marka leeyahay Cismaan Maxamuudow, maanta dadka Puntland ku duulaanka ku ah waa idinka, dadka ku xukum Puntland madaxweynaha ka ahna waa idinka. Haddii idinka caqli idinkala saaran la waayo oo aad ina Diyaano Dani wuxuu ku soo baxay doorasho, ha sugto. Hadduu madaxtinimo rabo ha sugto. Maanta ma jiro qabiil kale oo reer Puntland oo hub u wata madaxtinimada Siciid Deni uu ku fadhiyo ka masayrsanna ma jiro. Bahdir waxay ka masayrsan yihiin Siciid Deni oo bah dhul baahantahay inuu madaxweyne ka yahay. Mucaarad qofka Ciise Maxamuud ba soo fadar wasiiray ka yihiin, waa mucaarad Ciise Maxamuud. Saas oo ay tahayna Puntland bay ilaashanayaan. Haye, Puntland bay ilaashanayaan in wax la wada leeyahay aan la kala tegay inay og yihiin. Laakiinse idinku bahdireey idinkoo Dani xumaynayo bah dhul bahanta ah oo jifin xin jifiyeed ku jiro inaad Puntland aad madaxa saarataan la idinka yeeli mayo, wallay ka tahay waa calaa cashaasho time ka soo baxaan. Idinkaa fudud in Puntland idinka qabto sidii horeyba la idinkaga qabtay 2001-dii oo laydiin geeyey Ceel Afweyn oo injir iyo kutaan inta idin gashay idinkoo jilbaha haysta aad soo gasheen. Wallaahi taasay tegi doonta oo bilaahi taasay tegi doonta.
Qofka hadalka in laga sinaysta ma aha, waayo dee qabaylada Puntland idinka badan dowladnimadana duulaanku ma ahan. Puntlandnimadooda ilaashanayaan, Xamar inayan waxba ka soo socon bay ogyihiin. Taliyo boolis baa dadka ku leynayseen maanta Boosaas. Haye haye, war ilmaada riyaalow, qabta haddaan qaldanahay, qabta haddaan khaldanahay. Dadka noocaasa markay nina waa madaxweynihii Puntland, waa Deni. Waxaa la ii sheegayba boqorkiibaaba ka soo horjeeda. Nabadoonnadii Cismaan Maxamuud Cuqaashi waxay la safan yihiin ana Diyaano ma rabaan, dadkii kale u hoggaansan. Markay Dani sow inuu dadka reer Puntland talada ku soo celiyo oo dhaho reerkaasi ay ugu dhegan ma ahan, haa, waa laga qabanaya. Annagu Dani baan doonanay, mudaxileedkiisa ha u dhammaado. Mucaaradnimada si saxa u mucaarad, maalintuu waqtigiisa dhammaado baan annagu qabsanaynaa Dani tunka ku dhegin. Haa, laakiinse nin mudaxileedkiisii jooga idinkoo hubaysan oo ciidan ah inaad dhibaataysaan ummadda waa laga roon yahay. Isqabta. Intaasaan kusoo gufinayaa. Sambalolshiyo iyo wuxuu watana iyo Xasanna waxaan leenahay, walaalayaalow, Hawiye haddaad rabtaan oo hawiyenimadu dhab idinka tahay oo qabiilkaas hawiyenimo aad wanaag u rabtaan, maalintii Hawiye wanaag baan u rabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanaag baan u rabaa Hawiye inuu maanta Hawiye wanaagsanaado oo sharaf yeesho waan rabaa. Qabiilku cayb ceeb ma aha, laakiinse in wax lagu dulmiyo baa halis ah oo diinka bax ah. Way ayagu inay hawiyenimada wax ku dulmiyaan bay rabaan, aniguna inaan hawiyenimadu ay wanaagsanaataan rabaa. Haddaad Hawiye maantay wanaag iyo walaaltinimo u wadaan, deegaanada Hawiye wax u qabta, iyada laamiya u dhisa, iyada xoreeya. Xasan tuulada uu ka soo jeeda ma tegi karo. Walaalayaalo, dadka dulmiga iyo kibirka ka daaya. Saxiixii iyo qalankii dowladnimo haddaad calaf u yeelateen maantay, taariikhda qormayse idinku dalkaasi deegaankaas wax ugu qabta, AMISOM ka saara, ciidamo Soomaaliyeed dhista, ciidamo Hawiye haddaad rabtaan dhista, deegaankiina ku adkaysta oo jooga inta ka horraysa. Soo maahan dastuurkii baad laaseen, hawiyenimaad wax ku dulminaysaan. Hadda waa mindi mindi ku taag. Taasina waan soo aragnay, dhibka ina gaarsiinaysa soo aragnay. Ka daayaan leeyahay, saas caqli maahana, ka daaya oo caqli taasi ma noqonaysa, ka daaya. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.